Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn u kala booday, gaar ahaan UN-ka, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Inkastoo maalmo aan kala raagnay ee cillado technical problem daraaddood, haddana waan idinla joognaa mar kale. Qodobadaasi ayaannu ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika, iyada oo ma arkayse macnihii fayraskana uu aad u tiro badan yahay, si dadka in badan aynan isu arki karin, laakiin yeelkadood alxamdulilah hadda waa joognaa. Warqaddii uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ee uu ku dalbaday in xafiiska UN-ka ee ka furan magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhifto waa laga diiday. Beesha caalamka si toosa ayay uga diideen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen: "Meeshaan dhaqaalaa naga galay saaxiib, aduu waxba kaama bixin, dhaqaalena kaama gelin, shalaa timaaday, marka iska xir miya, seen u xidhaynaa?" bay dheheen. Waxaase wax shaqaynaya ma ahan, sidaas ayay ku dheheen Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii ma arkayse uu ku dalbaday in xafiiskaasi ku yaalla magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhifto, Xasan hadda dib ayuu uga laabtay, laakiin haddana wuxuu soo saaray, ma arkayse, xujo kale. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in magaca xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla magaalada Muqdisho in la macnii in magaca la bedelaan rabaa, sida hadda ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya mar magaca waa loo bedelay oo waxaa loo bixiyay ATMIS. Marka Xasan wuxuu leeyahay magacan hadda UNSOM ayaa la yidhaahdaa xafiiska, magaca ha la bedelo. Haddaba beddelka magacaasi, haddii aan xafiiska Soomaaliya ka guuraynin, magaca ha la ii bedelo, ujeeddada uu ka leeyahay danta waa maxay? Qodobkaasi inaan ogaano waa muhiim. Danta uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu nafis ka dhigto xafiiska magaciisa inta la bedelaayo, xafiiska magaciisa inta la bedelaayo bilahaasi ayuu nafis ka raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma haayo, dhulkiina inta yara oo dhiman ayaa u dhiman, lacagihii dhulka iyo wixii oo dhan waa lagu kala dhidhifsaday, dowladdu way musallaftay, by hof weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda. Marka sababta xafiiskan Qaramada Midoobay uu u doonaya in albaabada la isugu dhuftana maxay tahay? Wax kale ma ahayn, waxa uu ka cararayay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, doorashada 2026-ka in la yidhaahdo "Saaxiib, teendhada iskeen, meeshaan waa lagula leeyahay, nidaamkan waa federalism, iskeen." Taasuu ka cararayay. Wax ka daba yimaada ama ka daba hadla ama Soomaalida kala qabta in ay joogaan ayuu diidanaa. Laakiin nimankii beesha caalamka ahaa markay gadaal isugu noqdeen, waxaa u soo baxday in ma arkayse meeshaan aanay ka guurin, Xasan Sheekh Maxamuudna aanay war ka yeelin. Waxay yidhaahdeen: "Soomaaliya oo wada jirta oo cagaheeda isku taagtay annagu haddaan hayno waa ka tegaynaa meeshaan, laakiin Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtay ma hayno, maamul goboleedyada ma hayn, ma haysid Xasan, kulli way kala maqan yihiin, marka iska taga." Maxaan ku tagnaa? Seen u tagnaa? Dalka ma cidlaanu kaga tagnaa? Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii beesha caalamka sidaasi ayaa kala gaadhay. Xasanna sidaan kuma faraxsana, siduu doonayo way noqon weyday. Waatan masaajidka shalay toole uu soo istaagay, uu yidhi: "Doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan kama dhacayso." Hortiisaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xataa baarlamaanka macnihii doorasho qof iyo coda meel mariyey, laakiin markii dambe meesha ay ku dhammaatay waanu garanaynaa. Waxay ku dhammaatay teendhadii Afisyooni ayay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu u oynayey markii Farmaajo uu joogay waxay ahayd teendhada Afisyooni in laysugu yimaado.
Halkaasi Farmaajo macnihii lagaga rito kursiga, kadibna ma arkaysee la qabsado. Waana tan ay washamsi ku qaadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diiday inuu laaluush dhiibo, isagoo kari kara laaluush inuu dhiibo uu madaxweyne noqon karo, laakiin waa uu diiday. Soomaalida muwaadinimadeeda iyo sida ay dalkeeda uga naxayso ayuu kala ogaanayay. 110 cod ayuu helay Soomaali nadiif ah. 329-ka 110 marka laga jaro, inta kale laaluush bay qaateen. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud teendhada ma imaanaya mar haddii doorasho qof iyo coda midaan ahayn ma qabanayna uu leeyahay? Teendhadii waa uu ku sandulaysan yahay. Haddii meydka cafiye aan la dhihin, waa lagu sandullayn doonaa. Xafiiskana sababta uu u rabay ka guura, macnihii baxa naga taga, ergeygii Qaramada Midoobena waan eriyey, ujeeddadaasuu ka lahaa. 15-ka ma arkayse ilaa iyo 14-kan dhihi lahaa bishaan May ayuu maamul goboleedyada codsaday inay magaalada Muqdisho shirka ugu dambeeya jaanis loo siiyo, laakiin shirkaasi inuu qabsoomaayo iyo inuusan qabsoomaynin aniga ma hubo. Balse laakiin hadduu qabsoomana, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ma imaan doono. Sabuuradda jaanis siiya dadka halka eray kusoo celcelinaya fadlan. Macnihii ma imaan doono. Haddaba haddii xataa macnihii ay yimaadaan Puntland oo ka maqan, maxay bedeli kartaa? Macnihii shirkaasi muxuu bedeli karaa? Muxuu ma arkayse samayn karaa? Waxba ma samayn karo, waxba ma soo kordhin karo. Maxaa yeelay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaaday baa wuxuu ku dhisan yahay wadar ogol ayuu ku dhisan yahay, in dadka oo dhan ay wax isla ogol yihiin, nidaam macnihii heshiis lagu yahay ayuu ku yimaaday Xasan. Teendhadii baa lagu soo doortay, xildhibaano ay soo doorteen maamul goboleedyada oo golaha wadatashiga qaran ka tirsan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey oo macnihii doortay. Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ma arkaysa, iyo beesha caalamka halkaasay kala joogaan. Isaguna xisaab wareer buu isku furay, lacagna ma haayo, lacagihiina waa laga cunay. Waxaana ma arkaysa uu qorshaystay sida niyaddiisa uu iska yidhi, yacni doorasho qof iyo cod ah ugu beenguur hadhowdii, ma arkaysa, ilaa iyo doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo doorasho ma dhici karto, macnihii kursiga kama degaayo, anaa dalka joogaya, ummadda u sheeg iyo beesha caalamka, xujo ka dhigo qof iyo cod. Haddii qof iyo codda nafsadeedu ay noqotona, ma arkaysa, afar xaafadood oo adigu ciidamo beeshaada ay joogaan sanduuq hala dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku fakeray. Marka doorasho qof iyo codda haddaan u noqonno, labada kun iyo ma arkayse 22-kii Xasan markuu yimaaday oo 15 May, 15-kii May teendhadii Afisyooni lagu doortay, waxaa dhignaa bisha May hadda aan ku jirno in golo deegaan doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod ah, si gogoldhig ay ugu noqoto doorashada 2026-ka ee macnihii qof iyo cod adduunyada loo sheegay oo Xasan horaan looga qoray oo Farmaajona uu soo daandahaynayay, ilan dowladnimadu waa qori isudhiib. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tii iyada ahayd kuma uusan guulaysanin, tii iyada ahayd kuma aysan guulaysan. Walaalayaal, hadda maanta bishee lagu jiraa? Taariikhdu ay tahay 11 haddaanan khaldanayn, sow May laguma jiro? Bisha May waxaa lagu ballamay Xasan shaqada uu qabanayo in golayaasha deegaanada doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya. Ma ka dhacday hadda? Idinkaan idin warsanaya, sheega dee. Hadda aan idinla hadlaayo doorasho qof iyo cod ah golo deegaan gobolkay ka dhacday, statekay ka dhacday ilaa iyo hadda? Ma waxay ka dhacday Galmudug? Ma waxay ka dhacday Puntland? Ma waxay ka dhacday Hirshabeelle? Ma waxay ka dhacday Mayland, Banaadir? Xaggee ayay doorasho golo deegaan ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno? Ilaan ballanta adduunka loo sheegay, international community-ga, Xasan markuu leeyahy iga guura, wuu fashilmay. Ciidamadiiyaa garaamka laga cunay, ciidamadiiyaa la laayey, ma arkaysa, macnihii meel laga soo qaadaa la waayey. Xitaa qubuurihii reer aakhiraadka ajaksi ay ku jiraan ayaa labadii mitir ay ku jireen looga daba tegey, dadkii nool noolaa iskaba dhaaf. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qubuurihii ajax miu qof iyo cod uu ku qabtay? Marka bishaan doorashada uu sheegayay qabrigii ajax uu soo saaray miya? Marka inaan ogaano wey, yacni doorasho qof iyo codaa laga sugaayay. Doorashada qof iyo codna ilaa hadda masaajidkuu la taagay. Iidda intaan la gaarin ayaa alaabta loo iibsadaa iyo dharka. Doorashada qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud uu noo sheegay bisha May in ay ka dhacayso golayaasha deegaanka, Ma qubuurihii Ajaxi ay ku aasnaayeen miya? Meesha miya macnihi, yani meesha ma ku qabtay? Inaan ogaano waa iyadana waa su-aal meesha taagan oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Okay, masaajidkuu taagan yahay oo macnihii beesha caalamkuu leeyahay doorasho qof iyo cod dalka way ka dhacaysaa ee 2026-ka hortiisaa la yidhi, ka farsamo badan, dad ka farsamo badanaa yidhi, ka aqoon badan baa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirkana wadar ogolay ku dhammaatay. Marka nimanka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan hadda daraad warqaduu qoray, warqaddii uu qoray yaa ka noqon dhahaye. Yacni hadda sida masaajidka uu ka leeyahay qof iyo cod waxaan ahayn dalkan kama dhacayso, rajo lagama qabo, macnihii doorasho macnihii qof iyo cod aan ahayn, teendhadii rajo lagama qabo, waarikow oo taagan waayahay. Daraad warqaday soo saareen, waxay dhaheen xafiiska Qaramada Midoobey waa in albaabada la isugu dhiftaa. Warqaddii haddana wuu ka noqday. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu leeyahay waa ka laabtay ee markii indhaha loo shitay waxaan rabaa walaalayaal, beesha caalamkuu ku leeyahay magaca xafiiska bedela, isagoo raba magaca xafiiska bedelkiisi inuu nafis ka dhigto inta magacaasi la bedelayo sanad ama 6 bilood meelahaasi. Marka hadalkiisana waxay la mid tahay sida warqadan hadda uu beesha caalamka uu u qoray oo haddana uu ka laabtay markii la yidhi xoolihii naga galay nasi meesha, annaga dadaa nooga dhintay, xoolaa naga galay, dowladnimadana waa ku fashilantay, farta naga saar baa la yidhi. Saas mi ahaa? Tush, warqaddii waa ka noqdaye, magaca keliya bedela. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta meeshaasay u joogtaa, isaga iyo nimanka la yidhaahdo beesha caalamka way u kala tuuran tahay. Hadda ayuu warqaddii bedelay macalinow mafdi badanba. Yes, muxuu u bedeli waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa weeye ishaafalata waaye, uurkaa dabatay ku dari jireen Soomaalida. Xasanka laguu sheegaayo waa nin fulay ah siyaasiyan, macnihii kuma dhaco. Mooryaannimadii Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino uu ku dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu dusha kaga saarayay, taasuu caalamkana ula tagaya. Shalayna isagaa lahaa, yacni annagoo rifrifan ma arkaysa yaynan aadin teendhadii Farmaajow, wadar ogol haddii la diido dastuur lama dhammaystiri karo, iyadoo Puntland ay maqan tahay, iyadoo sidaa ay maqan tahay. Cagsigana dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay Daarood aan meesha iska saarno, Daaroodkana waa loo kala dhuumanayay. Axmed Madoobe soo Daarood ma ahayn? Puntland ninka jooga soo Daarood ma ahayn? Farmaajo waxa riday waa niman Daarood ah. Marka runta aan u hadalno, markaasaa niman Hawiya maanta waxay ku faanayaan Farmaajo annagaa ridnay, Daaroodka annagaa ridnay. Ma ridin. Sambaloolshay waxay ku sheekaynayaan waa been, ma ridin. Axmed Madoobe iyo Puntland ayaa lamber kow riday. Markaan runta u hadalno waay, yaa loo shirbaayey? Yaa airboortka lagu soo dhaweynayay? Yaa loo dhuumanayay? Yaa diyaaradaha Farmaajo markuu celiyo 24/7 ma arkaysa macnihii u doodaayay, macnihii airboortkana laga celiyey yaa dhahay Gorgor iyo cidda weerartay waayo soo Deni ma ahayn? Marka yacni Soomaalida waxaa isaga qasan siyaasiga beentiisii. Daaroodaan saaraynana waa lagu leeyay, Daaroodkiina jilbihiis jilbiya lagu dheganyay oo la tuugaya. Marka xaqiiqada ha loo noolaado. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isu dhammeeyeen, meel fog bay kala gaareen, dagaalkooda waa uu fogaaday. Caanaha uu ka cabo ayaan arki doonaa. Sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegayna, 2026-ka 16-ka May ayaa inoo ballan uu yidhi Fahad Yaasiin. Markaas ayaa la ogaan doonaa buu yidhi xafiiskan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu qufulo hadduu ku guulaysto, markaasi dhabanahays iyo yaab isagoo kambadhuudhsan gabadanada cidlada, markaas ayuu waaga ku baryi doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadaha oo daraso oo dhiraandhiriya oo akhriyana waxaa weeye way ila fahamsan yihiin intaas. Ma ka dharagtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka wixii kala gaaray iyo xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Soomaaliya? Haa iyo maya, qodobkaasi waa ka dharagtay.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان.
كثير بلداننا، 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.